Wasiirka Wasaaradda Bey'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cali Isxaaq ayaa maanta kormeer ku sameeyay Wasaaradda Bey'ada iyo Duurjoogta oo muddo 2 bilood ah dhismaheedii ku socda xarunta wasaaradaha Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda ayaa indho-indheyn ku sameeyay dib u dayactirka lagu sameynayo xarunta wasaaradda iyo qolal cusub oo lagu soo kordhiyay xarunta wasaaradda Bey'ada iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed. Indho-indheyn kadib, Wasiir Cali Isxaaq ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in dhismaha xaruntan uu soo maray marxalado kala duwan, ha yeeshee maanta gabagabadii ugu dambeysay uu marayo.
Wayba meel raay kormeer oo booqasho howlowgii oo wasaaradda dhismaha dareeri ka booqday xarunta wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaradda wayba dhismadii wayba dareertay muddo dhan 2 bilood iyo weliba jajab. Xafiiska wasaaradda geedka booqashada ka soo biyey way bahaytay booqasho oo eedan fayl sidii howlo on dareeran. Runtii howlo iyo qolooyinkii gobodeen howlo eedan gobodeen wayba howlosheena meel fayle marayaan dhismada. Runtii wayba ahaa meel fayl oo la taabado karo geedka iyo maro hayan. Geedkana wayba eed meel raay injiidatay dhismada si fayl dareerta iyo howlo lagu hay hadda gebagebe yar iyo maro hayta. Wasaaradda inay meel raay dhismasha la ballaariyo oo meel raay walaayo horaan hayti wala ka daro dib u dayactir la kasuubi qolal kale dheeri een la ka dara. Wayba waqti badan iyo juhdi badan gelini iyo meel raay ninka koy howlagaasi. Haddana wayba dareemo kortaana inay oo muuqaalka isan argaasan ku fahmi kortaan inay meel raay isbeddel weyn ku dhihi. Runtii meelo una wasaaradda dhismada ku dareerona wayba ahan xarunta wasaarado tan isan argo haytaan misku koyna dadaalkaas waybu ahaa dhalinyartii oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen edmadi inay meel raay howlo wasaaradoos wadaan raggii khaasatan wasaarado degan iska taladeen ya kasheenan inay oo meel raay horumarkan muuqdo laku arga meeleeda bilicda. Isla markaasna madaxweynaha anani dhiirigeliy oo gacan weyn oo kasii dhanka oo meel raay horumarka iyo dhanka security meel walba inay usuna gacan noo kasii. Ninkii ama jiilkii ununoo damboy wayba kooy doonaan xafiisa qurux badan, decoration leh, habaysan, mukeyfo kirin, biyosha tubadii dareerta ya kooy doonaan.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.